Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa maanta safar shaqo ku tegey tuulooyinka Sheekh Cali iyo Xareedda oo hoos yimaada degmada Faraweyne. Ujeedka safarkani waxa uu ahaa xalinta khilaaf dhul oo ka jira labadani tuulo ee Sheekh Cali iyo Xareedda. Murankaasina waxa uu socday muddo 11 sannadooda. Dhegaysiga dooda dhinacyada ee halka uu salka ku hayo khilaafkani waxaa goobjoog ka ahaa madaxda tuulada iyo dhaqanka iyo maamulka degmada Faraweyne, waxaana gabagabadii arrintani go'aamo adag ka soo saaray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad.
Qodobka koowaad waxa weeyaan hawshan aynu kusoo gabagabaynaynaa dad walaalaabatiin wada dhashay, isku deegaana, dhal iyo dhasheeda, meel kala tegi maysaan. Ha isu qaadina colaad uurku taallo ah, uurka ha ka culoobina. Dad walaalaabatiine, meel la kala tegi maysaane. Muslimnimada iyo waxaasoo dhan marka laga yimaadana hadda dad walaalo ehela baatiin. Marka qodobada aynu qaadanayno waxaa kow ka ah, waxa aynu fulinayna, aynu ku dhaqmaynaa, kow, go'aankii guud ee xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay danta guud, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay soo saartay ee ay ku tilmaantay dantaa guud ee la wada sheegay. Dantaa guud xeer baa sheegay, wasiir baa soo saaray, madaxweynuhu wuu ogyahay. Dhulkaasi waa dhul dan guuda, waxna lagama qaban karo, waxna lagama bedeli karo, berkadna lagama qodi karo. Sidaa darteed waxaa kow ah, waxaynu fulinaynaa go'aankii guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay soo saartay ee danta guud inaan cidi sheegan karin. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan, dhulka aanu soo aragnay waa dhul daaqsimo ah, waa dhulkii daaqsinta ay xooluhu degi jireen, xooluhu ay daaqi jireen. Isaguna waa sidoo kale wuxuu daba socdaa go'aanka hore wasaaradda. Waa dhul dantii guuda, waa dhul xooluhu daaqayaan, waa dhul daaqsimo ah, lama kala laha. Qodobka kale waxa weeyaan, ilmo Dayib oo aaggaa ku beegan iyo ilmo Dayib kuwa galbeedka ka xiga, kuwa galbeedka ka sii xiga, kuwa galbeedka ka sii xiga, kuwa ilmo Dayib bariga ka xiga, kuwa bariga ka sii xiga, dhulka ku beegan ee dhuldaaqsimada ah cid sheegan kartaa ma jirto. Waa dhul dan guud oo la wada leeyahay, xoolaheennaa daaqaya. Ciddii ka hor timaadda go'aamadaas, waa go'aamadii dowladdu ay keentay, go'aamadii gobolku uu keenay, degmadu anigoo eegaya go'aanada ay soo saartay, guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyahan Faysal isna go'aan noocaasoo kalu qaatay. Waa guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyey, magaciisa muxuu ahaa? Cabdi Siyaad. Waana haya waraaqihiisii. Isaguna wuxuu soo saaray dhulkaasi inuu dhul daaqsime leeyahay. Guddoomiyahan iminka idin hor fadhiya iyo guddidiisii fulinta, ku-xigeenkii iyo xogeyihiina waa kuwan, iyaguna qoraal bay soo saareen ay leeyihiin, ay qireen dhulkaasi dhul daaqsime ah inuu yahay. Caynkaa ma tahay, guddoomiye? Waxaa kaloo aan tix raacayaa guddidii, gaar ahaan guddoomiyihii guddida Xareed oo isaguna qiray dhulkaasi inuu yahay dhul daaqsimo oo la wada leeyahay. Sidaa darteed qodobada aynu fulinayno oo idinku waajibay waxa weeye, waa kow, kaa inaynu wada fulinno ay soo saartay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkaasi inuu yahay dhul dan guuda, dhul daaqsina oo la wada leeyahay. Aniguna waxaan soo saaray oo sidoo kale maanta laga bilaabo dhulkaasi waa dhul dan guuda oo la wada leeyahay oona cid gaari sheegan karin. Okay, guddoomiyihii degmada oo maanta jooga oo agtayda taaganna wuxuu soo saaray dhulkaasi waa dhul daaqsimo ah oo la wada leeyahay. Guddoomiyihii ka horreeyena sidaasoo kale wuxuu soo saaray waa dhul daaqsimo oo la wada leeyahay. Heyr tuulihii magaalada iyo guddoomiyihii magaaladan Xareedna wuxuu soo saaray in uu yahay dhulkaasi dhul daaqsima oo la wada leeyahay. Maanta laga bilaabo ciddii sheegata ee gaaru sheegata sharcigaa lala tiigsanaya. Cid gaara iminka tilmaami maayo, laakiin cid kasta oo ka hor timaada go'aanadaas, kaa dawliga ah, kaa gobolka, kaa degmada iyo kaa tuulada, sharcigaa la hor keenaya.